Ismaqal iyo kala dambayn. Gobonnimadu waa ismaqal iyo kala dambayn. War waxa haysta waa arkaysaa ninkii maamul goboleedkan Soomaalida ee nagu xiga. War waxa haysta, war taliye guutu, war wuxuu bedeli kari laayahay taliyayaasheenaasoo kale iyo warqad qoray, isagoo marka hore oo protocol ahaan, dawli ahaan, legally aanay sax ahayn inuu madaxweyne iyo taliye guuto warqad isu qoraan, aanay sax ahayn. Imisaa ka xiga? Taliye qaybeed baa ka xiga, hogaanadii baa ka xiga, janankii baa ka xiga. Maxaa isu keenay? Wasiirkii gaashaandhigii baa ka, maxaa isu keenay? Haddana markuu warqad qoray saaka Deni wuu bedeli kari lahay ina Diyaano. Ma caqligay gelaysaa? Markaasaa nimankii isina lahaa intay shireen bay waxay idhahdeen, waad bedelaysa, laakiin intana keen, intana keen, intana keen. Ma waxaasaa dowlad noqonaya? War dowladnimadu waa ismaqal iyo kala dambayn. Ninka wax laga dhigto haddaan la maqlin, nebiguna waa kusii dardaarmay: wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana fii raasihi zabiiba. Nebi Maxamed baa nagula dardaarmay, qofka madax ka dhigatan hadduu yahay addoon xabashiya oo madow oo tima adag, waa inaad tidhahdaan maxay? Qaaluu samicna wa adacna. Madaxda ha laga dambeeyo. Jaafaajiriqaygan siyaasiyiinta ha eeganina. Dantiinu waxay ku jirtaa madaxdiina ka dambeeya.